Kubadda cagta casriga waxay noqotay meel quruxda muuqata laga qiimeeyay, goolal qurux badan, muuqaal nadiif ah, xidig si miir leh ula hadlaya saxaafadda. Laakiin mararka qaar waxaa soo baxa shakhsi aan la jaan qaadi karin nidaamkaas. Mid ka mid ah wuxuu ahaa Radja Nainggolan. Nainggolan wuxuu ku dhashay Antwerp, dalka Belgiumka, sanadkii 1988. Hooyadiisna waxay ka timid Indonesia, halka aabihiis uu kasoo tagay qoyskiisa isaga oo yar. Hooyadii ayaa keligeed korisay isaga iyo walaashiis. Wuxa uu ka yimid saboolnimo dhab ah oo aysan jirin cid damaanad qaadaysa mustaqbalkiisa. Laakiin Radja waxa uu lahaa hal shay oo ah dagaal uu nolosha kula jiro. Garoonka kubadda cagta wuxuu u ahaa sida geerash yar uu ku barto sida loo noqdo adkaysi. Qof walba oo daawanaya isaga oo da'yar ah wuxuu ogaa in wiilkan uusan ahayn ciyaaryahan quruxdoon ah, balse uu yahay nin dagaaldoon ah. Nainggolan wuxuu u ciyaaray kooxo dhowr ah sida Piacenza iyo Cagliari, laakiin waxa uu caan noqday markii uu yimid AS Roma sanadkii 2014. Wuxuu la ciyaaray halyeeyada sida Totti, De Rossi iyo Pjanic, balse isaga laftiisa waxa uu noqday mid ka mid ah halyeeyada ugu waaweyn ee taageerayaasha Giallorossi ay jeclaadeen. Wuxuu ahaa ciyaaryahan lagu yaqaano xirfad sare oo kubadda lagu heesto, orod joogta ah 90 daqiiqo oo dhan, qalbi aan baqdin aqoonin iyo dabeecad aan cidina ehel u ahayn. Wuxuu u ciyaari jiray sida dagaalyahan fadhigiisa uu yahay dagaalka. Kubadda uma ciyaarin qurux, wuxuu u ciyaaray dareen iyo niyad adag. Nainggolan mar walba waxa uu diidi jiray in lagu muquuniyo habdhaqanka xidigta quruxda badan, tattoo badan, sigaar uu si furan u cabi jiray, hadallo toosa oo saxaafadda ka yaabay iyo weliba inuusan ka labalabayn inuu runta ka sheego kooxdiisa ama xulkiisa. Nainggolan wuxuu dhahay: "Weligii ma jeclaan in lii dhaho xidig ayaa tahay. Waxaan ahay qof caadi ah oo si qalbi ah u ciyaara." Mar walba wuxuu ahaa dagaalyahan maskaxda ka xor ah. Qofka arka wuu la yaabaa, balse qofka fahma wuu jeclaadaa. Nainggolan wuxuu u saftay xulka Belgiumka ku dhowaad 30 jeer, laakiin xili wuxuu ahaa mid ka mid ah khadka dhexe ee ugu adag Yurub. Haddana marar badan ayaa laga reebay tartamada waaweyn. Sababta ma ahayn kubaddiisa ee waxay ahayd dabeecadiisa tooska ah. Markii ugu dambeysay ee laga reebo koobkii adduunka 2018-kii, wuxuu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu ka fariisto xulka, wuxuuna yidhi: "Uma dulqaadan kara in la ii muquuniyey, sababtoo ah waan waayay qof i fahma." Sidaas ayuu ugu baxay xulka, dadkiisana waa laga reeba, laakiin ma uusan jebin. Nainggolan wuxuu ku noolaa khilaaf, laakiinse waa mid ay dadka ku jeclaayeen. Ma jirin taageero Roma ah oo aan u barooran markii uu ka tagay kooxda. Ciyaartiisii ugu dambeysay garoonka Stadio Olimpico markii uu ka tagayay, waxa uu yidhi: "Roma waa mid iga dhigta wax aan ahay." Ma noqon xidig guulo waaweyn gaara sida Lionel Messi ama Ronaldo, ma noqon ciyaaryahan goolal qurux badan dhalay oo lagu xasuusto, laakiin waxa uu noqday mid lagu xasuusto sababtoo ah wuxuu lahaa daacadnimadiisa, dagaalkiisa iyo weliba qalbigiisa uu u huray kooxdiisa.